Waana wanaagsan kheyr, soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamiise TV. Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo ah magaalo istaraatiijiya kuna taalla xadka dalalka Ethiopia, Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya ayaa waxaa si buuxda saacadii ugu dambeeyey oo la wareegay maamulka Jubbaland ciidamo ka amar qaatay, iyadoona wararka halka ka imaanaya ay sheegayaan in ciidamada maamulka Jubbaland sargaalka hogaaminaya oo laga soo magacaabay magaalada Kismaayo oo halkaasi ku qudbadeeyey ciidamada inay gebi ahaanba xilligani iyagu ay si toos ula wareegayaan, qaadayaana mas-uuliyadda iyo sidoo kale ammaanka degmada Beled Xaawo, xilli dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqaalo badan ay ku bixinaysay arrintaasi. Sidoo kalena xilligan in la tilmaamaya inay jirto qalqal iyo sidoo kale fashil xoogan oo dowladdu ay kala kulantay si haysashada degmada Beled Xaawo. Haddaba halkay qabteen ciidamadii dowladda Soomaaliya ee ku sugnaa degmada Beled Xaawo tan iyo markii Janan isu dhiibay maamulka Jubbaland? Xaaladda degmada Beled Xaawo ayaa u muuqanaysa mid gacanta kasii baxaysa. Wafdi dowladda Soomaaliya ka socda oo doonaya inay gaaraan degmada Beled Xaawo surisaag lagu sameeyey ay tahay cidda xilligan wafdigaasi ee u diiday inay gaaraan degmada Beled Xaawo. Xogihii ugu dambeeyey xaalka degmada Beled Xaawo oon xabadi ee ka dhicin, si toosana Jubbaland oo la wareegtay, waan idin haya. Magaalada Muqdishona barakicinta ayaa gaartay heerkii ugu xuma. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa qeyladhan afka furtay. Xaaladda ayaa gebi ahaanba xilligani sidan uga sii daraysa saacadba saacadda ka dambaysa. Burcad dhuleeda xilligani dhibaatada badani ku haya shacabka danta yar ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale shacabka oo xilligani qeyladhaan culus u diray mucaaradka iyo sidoo kale wakiilada saaxiibada Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada. Magaalada Muqdisho dhulboobkii oo gebi ahaanba xilligani gaaray goobihii cibaadada, iyadoona la tilmaamayo in xitaa masaajid la duminayo si dhulkaasi loo boobo. Xaaladda magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qeyladhan ay dirayaan shacabka magaalada Muqdishona waan idin hayaa. Soo dhawa dalka Noosha Mise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo ah magaalo istaraatiijiya kuna taalla xadka Ethiopia, Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya, muddooyinkii ugu dambeeyena dowladda Soomaaliya ciidamadeeda ay gacanta ku hayeen, xilli dowladdu halkaasi dagaal dhig badan ay ku daatay ay ku qabsatay, ayaa ugu dambeyn wararka halka ka imanaya waxay sheegayaan in dowladda xilligani gebi ahaanba ay dhumisay gacan kuhayntii magaaladaasi. Sargaal lagu magacaabo Dhagajo ayaa la tilmaamaya inuu hogaaminayo ciidamada Jubbaland ee xilligani la tilmaamaya in magaaladaasi ay si buuxda xilligani gacanta ugu dhigeen. Sargaal Dhagajoon ayaana si toosa ciidamada fayl guud uu sameeyey ugula hadlay, waxauna si toosa ugu sheegay in Beled Xaawo ay tahay Jubbaland iyo sidoo kale inaysan ciidana xilligani marti ugu noqon doonin. Sargaalka ayaa hoosta ka xariiqay inaysan gebi ahaanba ciidana ka aqbali doonin haysashada degmada Beled Xaawo. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Kusoo biiray noqotay, inay ka maarmi waayay noqotay, inay hor ismaaday noqotay. Ciidamada Jubbada mar walba libaaxyada Shabaab waxay ku dhigaan waa la yaqaanaa, ciddi kale kusoo gardarooto waxay ku dhigaan waa la yaqaanaa. Mar walba libaaxyada shaqaan aadayna, insha Allah Abdullahi maadi. Waxaa la rabaa marka in la ilaaliyo ciidannimada, gobannimada, sharafka, karaamada aan leedina ilaalino. Ama gobolka waa gurigiin, waa gabdhihiin, waa hooyooyinkiin, waa wiilashiin, waa aabayaashiin, waa culamadiin, waa ganacsatadiin. Guriga naga maxaaranayna oo maxaa qeyrna oo hagaajineen cadaaladaan ka noqonaynaa. Soo saas ma tiirka dadkaasoo dhan u dhexeeyaan noqonaynaa, kuwa lagu soo xiraayo, tiirka lagu xiraayo lagu qabana noqonaynaa. Soo saas ma waxaan ilaalina marka waxaas oo inaan isu sheegnaa. Dadkaas naxariistay naga mudan yihiin, farqahooday noo soo fureen, shacabkooday noo soo fureen, wax walbo hayna noo soo fureen. Waxayna gishtaan waa inaan celinaa. Soo saas ma waa inaan xabadrina lagu bedelaynaa. Qodobkaasna dowladnimada qaadano, nidaamka qaadano, intaasaan qaadanaynaa. Intaa kadib waxaan leenahay cadow baan leenahay, cadowkaan leenahay ku kala galaa.
Marwa Fertility Center.
Kaasi waxa uu sargaal ee xilligani loo soo magacaabay ciidamada Jubbaland, waxaana lagu magacaaba Dhagajuun. Dhagajuun ayaana si toosa ciidamada ugu gudbeeyey, waxaana si toosa ciidamada Jubbaland ugu sheegay dagaalan dhiig ku daadan inay kula wareegeen degmada Beled Xaawo. Dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay gebi ahaanba dhumisay gacan ku-haynta magaaladaasi, taasi oo la tilmaamay inuu mas-uuliyaddeeda xilligani leeyahay Cabdirashiid Janan, taliyihii nabad sugidda dowladda Soomaaliya u qaabilsanaa deegaanada Jubbaland, ahaana taliya xasilinta gobolka Gedo, kaasi oo dhowaan si toosa ugu biiray maamulka Jubbaland. Dowladda Kenya, dowladda Ethiopia iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ay si weyn ugu cadaadiyeen ku biiridda Jubbaland iyo sidoo kale taageeradeeda. Cabdirashiid ayaana ku sugan magaalada Nairobi ee xilligani caasimada dalka Kenya, halkaana waxa uu kulamo kula leeyahay.
Madaxda sare ee maamulka Jubbaland, iyadoona la tilmaamay in qodobada heshiis halkaasi lagu dhammaystirayo. Si kastaba hatee, qabsashada degmada Beled Xaawo ayaa dhanka kale si weyn xilligan u muujisay in ay muuqato inay reer Gedo xilligani soo ilbaxayaan iyo sidoo kalena ay fahmeen in la isdilaa inuusan xal ku ahayn. Horey waxaa reer Gedo si weyn loogu bartay mar kasta oo ama ay u shaqeynayaan Jubbaland ama sidoo kale dowladda Soomaaliya in laisku diro degmada Beled Xaawo, iyo sidoo kale maalin kasta halkaasi dagaalkii ka dhacay dhowr iyo toban, dhowr iyo 20 iyo sidoo kale 50-meeyo laiska dilo. Laakiin xilligani waxaad moodaa inay shaxdii fahmeen iyo sidoo kalena gebi ahaan bay ka tanaasuleen inay isdilaan ciidamadii dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwii Jubbaland ayaana si toosa xilligan ugu wada sugan gudaha degmada Beled Xaawo. Maamulka ayaa isdhex maraya, mana jirto xilligan isqabqabsi iyo sidoo kale buuq. Arrintan ayaana la tilmaamaya inay si weyn uga shaqaynayaan siyaasiyiin kasoo jeeda gobolkaasi, tani oo la tilmaamay inay noqotay dhabarjab iyo sidoo kale fashil aad weyn. Arrintan waxaa la tilmaamaya inay noqotay mid ay reer Gedo xilligan ay muujinayaan ilbaxnimo iyo sidoo kalena isdilaan inay ka gudbeen. Horey qabsashadii dowladda Soomaaliya degmada Beled Xaawo xilligii Cabdirashiid Janan uu hogaaminayey, halkaa waxaa ku geeriyooday saraakiil badan oo magac iyo sidoo kale maamuus ku dhex lahaa bulshada Jubbaland iyo sidoo kale gaar ahaan gobolka Gedo. Waa halkaasi ku barakacay kumanaan qoys, dhibaato hantiyadeed iyo sidoo kale mid nafeed ayaa ka dhashay dagaalkaasi. Laakiin waxaad moodaa soo noqoshada ciidamada Jubbaland oo in muddo ah ku sugnaa magaalada Mandheera inay dib ugu laabtaan xilligani degmada Beled Xaawo inay noqotay mid gebi ahaanba muujinaysa inay reer Gedo iyo sidoo kale reer Beled Xaawo iyo weliba saraakiisha xilligan ciidamada dowladda Soomaaliya ee gobolkaasi ay ka gudbeen inay xilligan isdilaan iyo sidoo kale dhad muddo dowladdani waqtigu ka dhammaaday, dhibaato kasta iyo sidoo kale caqabad kasta oo xilligani gobolkaasi oo ay ka shaqaysay inay gebi ahaanba ku fashilantay. Barasaabkii gobolka Gedo horey wuxuu la shaqaynayay dowladda Soomaaliya, waxuu si toosa dhowaan ugu hor yimid isaguna sheegay inuusan gebi ahaanba xilligani la shaqaynayn dowladda Soomaaliya, ka mid yahay Jubbaland una yahay barasaabka gobolka Gedo. Wuxuu ku sugan yahay magaala madaxda gobolkaasi ee degmada Garbahare. Cabdirashiid Janan taliyihii nabad sugidda iyo sidoo kale ee taliyihii xasilinta gobolka Gedo ayuu u qaabilsanaa dowladda muddo dhaafkahi. Dhowaan ayuu gebi ahaanba garabkooda baneeyey kuna biiray Jubbaland. Waxaa muuqata dowladda Soomaaliya qorshe muddooyinkii ugu dambeeyey madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu ay si weyn uga shaqaynayeen oo la xidhiidha in gobolka Gedo laga qabto doorashada laga qabtay maamul goboleedyada kale. Doorashadaas oo si weyn u diyaarinaysa dowladda federaalka Soomaaliya, gebi ahaanba xilligan ay noqotay inay dowladda u qorshaysay si la yidhahdo Jubbaland ayaanu ka qabanay in gobolka Gedo oo keliya laga qabto, si halkaasi doorashada loogu sheego in Jubbaland doorashadaasi laga qabtay. Laakiin taa iyadoon la gaarin, guddiga doorashooyinka ee dooda badan ay ka taagan tahay arrintaasi weli isu diyaarinayaan, ayaa wararku waxay sheegayaan in gebi ahaanba ay muuqato iyadoona wax dhib iyo sidoo kale wax dhibaataa, dhimasho iyo dhaawac uusan ka dhicin, inay Jubbaland la wareegtay gobolka, in looga adkaaday siyaasad ahaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ee gobolka Gedo. Halkaan uga gudubno qodobka. Annagu Soomaali ma nihin miya? Miyaysan jirin cid noo damqanaysa xaaladda dhibaatada iyo sidoo kale barakicin ee bulshada magaalada Muqdisho haysataa? Kooxda burcadluleedka ee xilligani dhibaatada ba'ani ku haya shacabka magaalada Muqdisho oo xilligani qayladhan xogani laga muujinayo, odayaasha, waayeelka iyo sidoo kale dadka nugul ee magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamaya inay wajahayaan barakici ugu xoogana iyo sidoo kale xilligan inay banaanka yaalaan. Qabowga habeenkii iyo sidoo kale qoraxda maalintii ayaa ah midda ay sida weyn ula dhibtoonayaan bulshada magaalada Muqdisho. Qayladhaan xooggan ayay u direen mucaaradka iyo sidoo kale cid kastoo xilligani ka damqanaysa dhibaatada iyo sidoo kale xilligani fashilka xooggan ee lagu hayo, iyaguna si weyn xilligani shacabka magaalada Muqdisho u sheegay xaaladda ay maanta ku jiraan in Ilaahay oo keliya loo sheegay iyo sidoo kale inay dhibaatadu xilligani gaartay xitaa masaajidii in xilligani la boobayay iyo sidoo kale dhulkii masaajidii lagu cibaadaysanayay in xilligani la duminayo si loo qaato daarna looga dhisto. Waa kuwaana qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo qayladhaan xoogani diraya.
Miya mana la fiiriyaa miya? Hal mar xataa naxariis ma gelis miya siyaasiyiintan? Shalay anaga kursiga nagu soo koreen, maanta sila anaga bay kursiga nagu dilayaan. Waddanka waxaa iskugu soo haro qooleysato, ganacsato iyo siyaasiyiin ku heshiisa inay ummadda dhacaan. Marka wax laga qaban karo ma laha. Annaga masaakiinaan nahay, ishaas inaan ka fiirsanaa maane Ilaahi subxaana watacaala wax ka sugaynaa maane, annaga wax aan ka qaban karno ma laha. Madaxweynaha war waa soo saaray, guddoomiyaha gobolka waa soo saaray, baabkaa la joojiyaa la dhahay. Macnaheeda waxay ahayd markaas buuqiisa waxaan ka jiray ee siyaasiyiinta kale ay qilinayeen ayaa lagu daminaya maane, wax la joojiye male. Howsha sideeda u socotaa, waana laisleefoyaa saaka, wax laga qaban karna male. Arrintaana aad iyo aad aan u cambaareeha haddaan nahay dadka degan gobolka Banaadir. Cunuga xala dhashay alaamiga jiifo, masaajidka waaba kasoo tagna, masaajidka dumis lagu qoray. Hadda mid dumis lagu qoray arkay, mid cagacan kule mariya magaalada joogo. Nin saaka masaajid dumiye oo haddana guri ka dhisaayo oo ilmo soo jiisiya oo ilmaha koriyaa, ka waran ilmahaas noocee u shaqayn doonaan? Wadhow waddanka maxay u tarayaan? Ilaa boobaa lagu koriyey, masaajid guri laga dumiyaa lagu soo korshay, xaaraantii oo kusoo koray. Hadhow si dadka noo dhaco wax u didaya ma laha, sababta waa waxaa wax isku xiran waay. Cunuga yaraanta laga soo abaabiya tarbiyada.
Marka nin asigaba yaraantiisa lagu soo hanqariya caano xaaraan lagu keenay dhul, marka waa yaraantiisana wuxuu rabo sameeha. Marka Ilaahay qabnaa. Wallahi niyo fariinta u diraayo anigoo qof Soomaaliyeed ah oo gobolka Banaadir ku nool oo niyo shacabka ummadda Soomaaliyeed kamid ah, niyo waxaan dhihi lahay bal ixsaanig xataa haddaana barakici haysaan, bal waddo kale noo fura oo xataa dhulkan oo Ilaahay kuma sama diiday oo raqiista oo markay Ceel Cirfiid ilaa iyo dhankaas iyo war dhul raqiisa meeshaas ku yaalo nusboos. Qofkii haddii loo gado halkii family, haddii nusboos loo gado oo 2000 ama 3000 loogu bixiyo, jiingadiisa loogu dhiso, warniyo meeshaan ka guur, meeshaan ganacsataa rabto, hoola kalaa laga rabaa, dan kalaa laga rabaa, warniyo dhinacaas u wareegso ama kasoo tag dhinacan Afgood soo soko la fool ilaa iyo Ceelasha. War dhul raqiisa yaalo, ummadda nusboosa loo gado, ha loo dhiso, ha lagu daaweeyo. Xataa qofka haddaa barakicise meel oo madax dhigta xataa lagu sameeye, maana qof aan lacag sii haynin, aada boos sii haynin, asiga aa barakici hayso oo xataa wuxuu ku guuraya sii haynina. Waxaas wuxuushinimo waa dadkaan Soomaali maahan miya? Annaga Soomaali manini miya? Mana la fiiriyayo miya? Hal mar xataa naxariis ma gelis miya siyaasiyiintan? Shalay anaga kursiga nagu soo koreen, maanta sila anaga bay kursiga nagu dilayaan. Marka dadkaan annaga xabaddaa u dhiibanay nagu dilayaane, annaga waa fiirsanayna maalinkaa dhimanayna qabrigaa noola diyaariyay, walba qabrigaa nagala dabaharayna ogaaye, qabrigaa nagala soo baxsaaye, walba qabriga laa nala geeya, wadaa dhimanaa nala baxsa dil rabe.
Kuwaas waxaana qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho. Qeeladhaanta shacabka caasimadda ayaana xilligani noqotay mid saacadba saacadda ka dambaysa si weyn usoo xogeysanaysa, iyadoona barakicinta dhibaatada iyo sidoo kale xilligani boobka hantiyadeeda lagu hayo bulshada magaalada Muqdisho dhankaas ay saameyn xoogani ku yeelatay. Guryihii dadka shacabka ay lahaayeen, kuwii danta guud iyo sidoo kale kuwii kala duwanaa ee loogu talagalay in loogu adeego bulshada magaalada Muqdisho, haddii ahaan lahayd isbitaaladii, goobihii ee ammaanka loogu talagalay in lagu sugo iyo sidoo kale goobihii kala duwanaa ee dowladdii kacaankii u qorshaysay bulshada magaalada Muqdisho ayaana boob xoogani lagu haya. Madaxweyne Xasan ayaana u muuqanayay xilligani, maadaama beeshii caalamka ay si weyn ugu cadaadiyeen dalka inuu ka qabto doorasho, dhaqaalo badan uu ka sugayey wakiilada saaxiibada Soomaaliya, sidoo kale hayadaha deeqda bixiyeen uu ka waayey. Dhanka kale inuu madaxweynuhu xilligan u weecday dhulboob iyo sidoo kale dhibaato xooggan uu ku hayo bulshada magaalada Muqdisho. Inta ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan odaashana qiimaha iyo qadarinta mudan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imaan alla kulanta dambe waa xiisan.